8 ka mid ah 11-kii kulan ee ugu dambeysay tartamadoo dhan waa la garaacay kooxda Liverpool, waxayna farta ku godan tahay hogaamiyaha naadiga ee Arne Slot. Reds ayaa ku jirta xilli xasaasi ah, maamulka ayaana dhex taagan xaalad u baahan go'aan qaadasho fiirsi leh, samata bixin kartana kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League. Haddaba maxaa la gudboon maamulka ugu sarreeya Liverpool? Miyay saxal tahay celinta tababaraha Dutchka ah? Ugu horeyn, Slot waxa uu lumiyey xakameyntii xaaladdan, wuxuuna gala jahwareer iyo mugdi uu la arki laayahay xalka guuldarooyinka. Waana nin qabsataa macallimiin isaga ka waaweyn, ka khibrad badan, kagana soo horreeyay heerka ugu sarreeya ee macalinimada. Sidaas aaweed, isaga keliya maahan dhibaatada Liverpool. Haddii maamulka Reds ay ceeriyaan tababarahooda, waxaa xal uga baahan inay helaan macallin isaga ka sarreeya aqoon ahaan iyo khibrad ahaan. Xilliga la taagan yahayna ma muuqdo macallin la heli kara oo isaga ka bedeli kara marka laga miisaamo heerka macalinkiisa mata bixin lahaa kooxda Liverpool. Sidaas darteed, maamulka kooxda ayaa qaadan kara go'aan inay shaqada u daayaan Slot si uu u fariisiyey safkiisa xilciyaareedkan inta ka harsan, kan dambena usoo diyaargaroobaan inay guulo u dagaalamaan. Waxaa qodobkan loo tiigsan karaa maadaama mushkiladda aysan isagu keliya ku koobneen. Waxaa sidoo kale qayb ka ah in kooxdu ay soo iibsatay xagaagii aynu kasoo gudubnay xidigo waaweyn oo aan weli sal fadhiisan, sida Alexander Isak oo ah midka ugu qaalisan, Florian Wirtz oo ah kan qiimahaan ku xiga, Jeremy Frimpong oo haatan dhaawac ku maqan, iyo Milos Kerkez oo dhaliilo badan ay sidii dhibcihii ugu aruureen. Taas ayaa ah sabab kale oo aan macalin cusub oo aan ka khibrad badnayn Slot uusan xal ugu noqon karin in isaga lagu bedelo. Daawade, haddii aad joogi lahayd booska maamulka Liverpool, muxuu yahay go'aanka aad ka qaadan lahayd Arne Slot?